Maxamed Qaybdiid Faarax oo wakiil ka ahaa Siciid Cumar Cabdilaahi ayaa mashiin oxygen ah ku wareejiyay agaasimaha cisbitaalka Laascaanood, Marwo Fahime Koosafaare. Mashiinkan ayaa baahi weyn u qabay cisbitaalka Laascaanood, wuxuu ka qayb qaadanaya mashiinada bukaanka loogu adeego. Siciid ayaa mashiinka si waqaf ugu bixiyay hooyadii marxuumad Caashe Maxamed Xasan.
Maxamed Qaybdiid oo ii keenay mishiinkan, wakiilna uga yahay Siciid Cumar Cabdilaahi, uuna u bixiyey Siciid hooyadii marxuumad Caashe Xasan, Caashe Maxamed Xasan. Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo. Waqaf buu u bixiyey, hooyadiibuu u keenay xanuunsanaysay, lagu tacaalayay. Xaajiyaddaa way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu gartay Siciid inuu cusbitaalka weyn hooyadii waqaf ahaan ugu bixiyo. Siciido, waad u jeedaa maanta muuqaalkan, waana soo gaadhay mashiinkii. Anigoo agaasimaha cusbitaalka Laascaanood Fahima Koosfaare, waxaan kaaga ballan qaadayaa in loogu shaqaynayo bukaanka cusbitaalka yimaada, in loogu shaqaynayo, ilaalinayno, muxuu ahaaye, bukaankaana waxyaabaha uu u baahan yahay mishiinka ah ugu horeeyo aanu mid walba siinayno kii noo yimaado ee baahida u qaba mishiinka. Waana bixinaynaa, waana ilaalinaynaa. Dardaaran adagna waad iga siisay oo aad leedahay mishiinka ha la ilaaliyo. Kuwa aan haynuu la mid yahay, waana ilaalinaynaa. Waxaana iska leh dadweynaha. Waa kaa guddoonnay. Maxamedna waa ii keenay.
Uma waxaan leenahay Siciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allaahu khayr aljazaa baanu ku leenahay. Hooyadana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, sadaqa jaariyana inuu Ilaahay uga dhigo. Dee aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Wax kaloo aan maanta ku nidhaahna garan mayne. Weliba maanta aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay qalabka noocaas oo kale ah marka loo eego dhibaatada adduunka caalamka maanta ay ku jirto. Weliba dee xanuunadu waana soo gaadheen intaa iyo in ka badan. Dadka kalena waxaanu ku boorinaynaa, dee tusaale ugu qaata Siciid. Waad aragtaan intaasuu u keenay cusbitaalka guud ee degmada Laascaanood. Dadka kalena waxaan leenahay tusaalaha ha lagu daydo. Dadku way u taabaalayseen xanuunka, cid kaloo u maqanina ma jirto. Dee ha la soo dadaalo dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Dee howlwadayaasha cusbitaalkuna dee iyagaa shaqada gacanta ku haya, iyaga laftigooda waanu aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay dadka la tacaalaan xanuunadooda iyo bukaankooda iyo dhibaatooyinka haysta inay kala tacaalaan.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Som News TV, Laascaanood.